Joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku eegi doonaa banaanbixii maanta ka dhacay Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Halkaasi ayay isugu soo urureen dad aada u fara badan oo banaanbaxayaal Soomaaliyeeda, kuwaasi oo cabashooyin muujinayay. Waxaa la sheegay in qaar la xidhxidhay, islamarkaasina ciidamada ammaanku ay farar kulul ku qabteen dadkii shacabkaa ee banaanbaxayay. Waxaan eegi doonaa banaanbaxan iyo waxa sababay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhibaatada soo gaadhay dadka shacabkaa ee ay soo gaadhsiiyeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo isaguna isha ku hayay wixii ka dhacayay maanta magaalada Muqdisho iyo dadka lagu xidhxidhay ama rasaasta loo adeegsaday iyo weliba sidoo kale dadkaasi isu soo ururay waxay ka cabanayeen. Jaamacow, soo dhow.
Yaho, horta magaalada Muqdisho mudaharaadka maanta ka dhacay mid la filayey ma ahayn. Mudaharaad yar lama filaan uu ahaayo, xoogaa kusoo booday ah oo inta badan, inkastoo ay dee iska jireen maaragtay xisado siyaasadeed oo u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda ee kala aragtida duwan ee talada dalka, qolo waliba uu damaca kaga jiro, kuwa haystana ay doonayaan inay sii haystaan, kuwa kalena ay doonayaan inay meesha ka riixdaan. Haddana mudaharaadkani ma ahayn mid maaragtay lasii qorsheynayey oo maxaan ku idhahdaa to la aaminsanaa inuu dhacayo, marka la fiiriyo dee xaaladda guud ee magaalada iyo si maaragtay shucuurta dadku aysan maaragtay aada haatan ugu foognayn arrimaha siyaasadda ee lagu jiray maalmihii dabaaldega xorriyadda oo hadda laga soo baxayay, iyo dadka oo inta badan maaragtay nolol maalmeedkooda caadiga ah iska caydhsanayay. Marka mudaharaadkani wuxuu ahaa mudaharaad aan maaragtay si ku talagal ah oo lagu sii xisaabtamayay aan ku dhicine, yara maaragtay lama filaan noqday. Dowladdii marka Argagax buu ku noqday.
Yaa soo abaabulay?
Waxaa soo abaabulay rag dhalinyaro ah oo siyaasadda iyaga naftirkooda damac kaga jiro, gaar ahaan dhalinyaro horey xilal uga soo qabtay gobolka Banaadir oo iyaga naftirkoodu maaragtay tirsanaya cadaalad darro.
Kuwa marka laga tago raggii waaweynaa ee siyaasadda isku hayay.
Ha. Dee yacni waa midaan ku leeyahay, ku talagal mayna ahayn oo laguma xisaabtamaynin, oo haddii raggaa waaweyn ay maaragtay ama mudaharaad ku baaqi lahaayeen ama ay maxaan ku idhahdaa to dadweynaha Ficil laga arki lahaa, waxbay ahaan lahayd.
Ficil laga arki lahaa.
Nimanka yaryar oo dhalinyaro ah oo maaragtay cadaalad darro iyo dulmi ka tirsanaya xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaan soo abaabulay.
Marka mudaaraadku ma xukuumadda dhexu ku socday mise gobolka Banaadir buu ku socday?
Maya, xukuumadda dhexuu ku socday, laakiin haddee gobolkii Banaadir bay ka tirsanaayeen maamulkiisa.
Yay qaar ka tirsanaayeen.
Haye, qaarkood ka tirsanaayeen. Qaarkood waxay ahaayeen agaasimiye waaxeedyo, qaar waxay ahaayeen guddoomiyaal degmo, qaar waxay ahaayeen Ha, guddoomiyaal hore.
Guddoomiyaal hore.
Adigu dad isku dhex jiro oo dhalinyaro ah oo maaragtay aaminsan sifo aan sharci ahayn in meesha lagaga qaaday ama xilkii ay hayeen lagaga qaaday yaa horta waxaan soo abaabulay. Waxaan markaa dadkaasi ay soo abaabuleen, dadka wax ka dhex guuxayaa jira moogta, xagga kale unbuu isu rogay. Farmaajo down baa ka dhacday. Dadka Farmaajo ay u cadhaysan yihiin moogta, isaguna wuxuu moodaya in la taageersan yahay. Ya hadaad qol isku soo xidha iska dhaadhiciso dadku inay adiga ku jecel yihiin oo keligaa un aad tahay ninka la doonaya, dadka ugu caqli badan, dadka ugu fahmo badan, dadka keli maaragtay keligii madaxweyne un waa dhibaata moogta. Dhibkaasna isagu ma aha keligii ee waa la taliyayaasha wey iyo dadka maaragtay xogaha iyo qeybaha maaragtay arrimaha bulshada u qaabilsan. Iyo maaragtay togan baa dhihi, "Madaxweyne, adaa lagu jecel yahay, adaa keligaa lagu doonayaa." Intii unbuu marka isaguna run u qaadan.
Badbaadiye qaran baa tahay.
Haa, badbaadiye qaran baa tahay, aabbihii ummaddaa tahay, wax walba waa adiga. Intii unbuu run qaadan. Maalinkii lagu mudaharaaday waa kii ay la yaab ku noqotay moogta mudaharaad.
Golaha shacabka.
Haa. Marka waxaa weeye abaabulkii dhalinyaradu ay soo abaabuleen mudaharaadkaasi durba wuu isrogay. Weji siyaasadeed buu la soo baxay, weji Farmaajo diiduhu la soo baxay, weji wuxuu la soo baxay cadhadii shacabka gobolka Banaadir muujinaya iyo in aan lagu qanacsanayn qorshaha xukuumadda ee ay ku dooneyso doorashada nooc iyadoo ay rabta inay u dhacdo, ee ay ku dooneyso haddana muddo kororsi inay samayso. Eeg, dadkan waa loo soo abaabulay ee loo soo abaabulay in maxaan ku idhahdaa ay muujiyaan dareenkooda iyo sida maaragtay maamulka gobolka Banaadir uusan maaragtay u ahayn maamul loo siman yahay oo si sinaan iyo cadaalada ku shaqeeya. Yaa hal mara xaggii kale wuxuu isu rogay maamul lagu diidan yahay muddo kororsiga doorashada, muddo kororsiga xilka madaxtinimada iyo golayaasha kala duwan ee dowladda, iyo sidoo kale shuruucda iyo nidaamka maaragtay la doonayo in baarlamaanku ay ansixiyaan ee la doonayo in lagu dhaqo ama lagu maamulo doorashada dalka, arrimahaasoo dhan. Marka waa guuxa iyo cadhada shacabka Soomaaliyeed.
Mar walba waxa niyaddooda ku jira waa guuxa waxa ka dhex guuxaya shacabka, waa cadhada shacabku maaragtay ay qabaan ee qarsoon, waa waxa shacabka niyaddooda mar walba ku jira weeyaan wixii maanta soo baxay. Haddii marka ay heli lahaayeen dad maaragtay si fiican u soo abaabulana, dee mudaharaad weyn oo magaalada Muqdisho oo dhan gilgila ayuu noqon lahaa. Balse intii yarta ahayd baa xukuumaddii waxay ku noqotay waqcad siyaasadeed bay ku noqotay. Cudud ciidan in loo adeegsado, in dhalinyaradii inta laga dhex kaco la xidhxidho gabdhihii iyo maxaan ku dhahaa to Wiilashii haa, la xidhxidho dareenkooda iyo aragtidooda cabirayay, aan cidna dhagax tuuraynin, cidna maxaan ku dhahaa aan dhibaato u geysanaynin, in la xidhxidho oo koox dhalinyaro ah oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis ayaa xabsiga loo taxaabay.
Wiilashii.
Marka arrintaasoo dhanna waxay muujinaysaa sida dowladdu ayna dulqaad oogu lahayn ficilkeeda in la sheego ama la muujiyo aragtida laga qabo, sida dowladdu aysan dulqaad oogu lahayn in ay dhegeysato codadka ka duwan codkeeda, sida dowladdu marnaba aysan u soo dhoweyneynin mucaaradad ku dhisan nabadgelyo, sida dowladdu marnaba aysan oogu qanacsanayn in dhaliilaheeda iyo maxaanku idhahdaa to weaknesskeeda la sheego, sida dowladdu marnaba ayna oogu faraxsanayn in la mucaarado. Inaba hala ekaatee wax dowladdu ma rabto ammaan waxaan ka ahayn in la ammaano, la bogaadiyo, loo hambalyeeyo, xataa hadday dad layso in loogu hambalyeeyay rabtaa. Soo ma garan? Marka de waa taasina waa un iska dabeecadda Afrikaanka. Qofka Afrikaanku markuu maaragtay maalin haddii xilka loo dhiibo, kursigaba inuu isagu leeyahay buu iska dhaadhicin, caryaa iga qaada iisoo maraa malagii galaa dadka. Marka waxaa weeye inaysan mudaharaadin oo ay guryahooda isaga jiraan iyo inay wax badan u badheeraan wax ka dhexeeya male, sababtoo ah xukunka Afrikaanku xukun naxariista ma aha, xukun xishoodana ma aha, xukun hadalgalana ma aha. Madaxda Afrikaanku ma xishoodaan, madaxda Afrikaanku maxaan ku dhahay dadka ma xurmeeyaan oo ma tixgeliyaan. Madaxda Afrikaanku kursiga inuu ummadda uu ka dhexeeyo oo la wada leeyahay kama dhaadhacsana. Madaxda Afrikaanku wax ixtiraam ama wax maaragtay qadarin ah bulshada ay xukumaan uma hayaan. Codka iyaga ka aragti duwan ma soo dhoweeyaan. Nin walba waa keligii caaqil, waa keligii hogaamiye, waa keligii madax, waa keligii mas-uul, waa keligii maamul, waa keligii khatar.
Waa keligii waday.
Ha, isaga waxa wax walba isaga ah. Marka mudaharaadkaasi maanta wuxuu ahaa un mid si lama filaana ku dhacay, laakiin banaanka soo dhigay ceebta xukuumadda hadda jirta iyo maxaan ku idhaahdaa to sidaa maaragtay qorshaheeda siyaasadeed uusan marnaba usoo dhaweyneynin, raallina uusan uga ahaanaynin waxa iyadu ay rabto waxaan ahayn in lala yimaado, lala maaragtay xitaa lasoo bandhigo, bal iska daayay in xitaa la qorsheeyo. Dee teeda kalena cadho kalena yar way jirtay oo maanta xukuumadda haysatay oo shirkii maamuladu
Iyaan maanta furnay.
Waa ka baaqday dee, goor dambe oo dib dambena si la isugu imaanayo lama yaqaano.
Marka taas iyada kusii dhigan tahay haddana lagu mudaharaad.
Iyadoo Tii ay ka naxsan tahay la yidhi mudaharaad baa Daljirka Dahsoon ka socda, warkaca un baa la yidhi, ciidan un baa lasoo diray, dadkii dhowda laga saaray, laakiin Ilahay mahadii khasaare nafeed kama dhicin.
Ko.
Marka dowladdu
Dad baa sheegaya in rag mas-uuliyiina la xidhxidhay, maxaa ka jira?
Wallahi niyow, dadkaas ilaa iyo hadda inta aan hayno, ilaa iyo hadda intaan hayno guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis iyo xubno kale oo maamul waaxeedyo iyo agaasime waaxeedyo ka tirsanaa gobolka Banaadir in la xidhxidhay yaa caddaan ah, laakiin mas-uuliyiin sare oo title sare dowladda ka soo qabtay ilaa iyo hadda maana maqal oo nimayna soo gaadhin. Laakiin dadka la xidhxidhay waa dad maxaan ku idhahdaa to degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan Haa, Boondheere iyo degmada Cabdicasiis iyo Shibis iyo Wardhiigley iyo area degmooyinkaas maaragtay.
Wax ka soo noqday. Isu dhadhow.
Haa, isu dhadhow, dad maaragtay kasoo kala jeeday oo si maaragtay hal mar ah ay seeftu qaaday oo dhinaca gobolka Banaadir eeda ka tirsanayay yaa soo abaabulay waxan. Laakiin qaabkii iyagu ay usoo abaabuleen waxaa ka tanbatay rabitaankii iyo cadhadii shacabka iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa moogtahay lagu dhex tuuray wax maaragtay si u socon aan laba ogeynba oo la yidhaahdo maqaamka meeqaam maxaa wixii 13-kii nin Matalaadii haa.
Matalaadda. Gobolka Banaadir.
Matalaad aan sharciba ahayn oo meel ay haysata ayna jirin yaa lagu dhex tuuray moogtahay. Waxaad moodaa marka dadku hadda inay wax fahmayaan, dadku inay wax fahmayaan oo matalaadan iyo waxani ay tahay wax hadda Farmaajo la yimid, hadduu baxana way la bixi. Dadka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin ay tahay maamul iyagu ay yeeshaan iyo xildhibaano iyo baarlamaan gobolka Banaadir uu yeesho, madaxweyne gobolka Banaadir uu yeesho, wasiiro gobolka Banaadir uu yeesho yay u baahan yihiin oo maxaan ku idhahdaa to dadka shaqo u abuura. 1,500,000 ee dhalinyarada ee gobolka Banaadir joogta shaqa la'aanta ah Ugu yaraan 100,000 oo dhalinyaraha shaqo heli haddii maamulka gobolka Banaadir la dhiso.
Hadda laakiin afar nin baa.
Hadda waa Cumar, waa afar nin oo midba beel ka soo jeedo, beel beel baa loo qaybsadaa waxa moogta.
Oo Cumar Finish ka mid yahay.
Haa, gudoomiyuhu laba gudoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir, gudoomiyaha amniga iyo arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha dhaqaalaha iyo waxaas ku-xigeenadooda iyo nin walba beel buu ka imaadaa. Degmooyinka gudoomiyuhuna waa beel, gudoomiye ku-xigeenkuna waa beel.
Hadda laakiin kolkii matalaada la leeyahay waxaa shaqo helaya waa toddoba.
Waa 13 nin, waa 13 nin bes ah. 13-kaas nin xaggay ka imaani marka? Qaar baa waxay ka imaanayaan Boorama iyo Hargeysa, qaar baa waxay ka imaanayaan Jigjigi iyo halkaa. Nin walba meesha doonu ka imaaya laga keeni.
Kuwaas maree Muqdisho.
Dee maya, lama dhihin reer Muqdisho iskale, moogtahay matalaada gobolka Banaadir baa la yidhi. Gobolka Banaadirna waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed wey, waa inaa saa u fahanto qof kasta oo Soomaaliya.
Soomaaliya oo dhan baa Soomaaliya.
Haa, markay ugu badato reer Banaadir toddobaa looga tuuri, lixda soo hadhayna Soomaali baa loo qaybin.
Hay.
Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye, soo ma aha? Ummadda Soomaaliyeed way u siman tahay wixii maaragtay usoo baxa gobolka Banaadir.
Laakiin haddii maamul la yidhahdo ama ismaamul la yidhahdo.
Reer Banaadir baa yeelanaya, laakiin waxa caasimadda ku yimaada, magaca caasimadda wixii ku yimaada ummadda Soomaaliyeed buu dhexeeyaa, malaha qolo gaar. Reer gobolka Banaadir laakiin waxay u baahan yihiin maamul.
Aan usoo noqono banaanbaxa. Dadka banaanbaxaya waxaa la sheegaya in aad firimbi u afufayeen oo firimbiga Xasan la wareegeen. Arrintaa bal ka waran.
Firimbigu dee.
Firimbiga hadda show wuxuu noqday wax mucaaradka hadda ka waranay.
Firimbigu wuxuu noqday ninkii caloodaba waa inuu qaato dee. Hadda haddaan kugu xanaaqo firimbi waan soo qaadan.
Studio iska bilaab.
Waxaa maxaa dhacay?
Hay.
Mudaharaadka dee siyaalo badan baa lagu muujiyaa, soo maha?
Hay.
Marka firimbigaas wuxuu noqday firimbi maaragtay shaqaynaya Hubka ugu culus ee hadda mucaaradku ay adeegsanayaan weeyaan.
Mucaaradka hadda.
Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur xitaa koox buu gataa lagu yidhi, Mooji Shariifku inuu qaatay kolley wuu qaadan isaguna. Marka waxaa weeye Iyo Xasan Sheekh Mooji ninkaasaa laga xaqiijiyey laakiin Ma Dersin.
Xasan Sheekhna. Shariif. Cabdiraxmaan.
Haa, inuu Dersin qaato xaafadaha u qaybinayo. Calaa ayati xaal, shacabka gobolka Banaadir mudaharaadka yarka ahaa ee maanta ay sameeyeen runtii wuu gilgilay xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
Marka mudaharaadka marka aan usoo noqono ujeedadiisa, waxyaabaha inta badan boorasha ku qoraa ama marka hadafka la fiiriyo, ma waxay kaga cabanayeen matalaada, ma waxay kaga cabanayeen doorashada, ma waxay kaga cabanayeen?
Ma xukuumadda Farmaajo ka cabanayeen sideedaba.
Warka xukuumadda Farmaajo maxay ku eedeeyeen?
Maamulka Farmaajo ee extensionka waxaa la yidhaahdo ku darsashada iyo doorashada dib loo dhigay Taasay diidanayeen dadku, haa.
Taasay diidanayeen. Marka aragtida guud waxay ahayd doorashada in dib loo dhigo ma ogolin.
Aragtida guud in Doorashada dib loo dhiga ma ogolin, in la kordhiyo muddada xukuumaddan iyo golayaasha dowladda ma ogolin, in maxaanku idhaahdaa doorashada sida maaragtay aan lagu qanacsanayn ee koox gaari sida ay doonaysa in loo qabto ma rabno. Doorasho lagu wada qanacsan yahay iyo xukuumad lagu wada qanacsan yahay yaan rabnaa in ay bedesho xukuumaddan, oo doorashada lagu bedelayana ay ku imaato mid shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan kooxaha danleyda ah ee qolo waliba danta gaarka ay leedahay inay danteeda ka dhex arki karto.
Aad baad mahadsantahay, waan ku fahmay.
Dadka lama wada qancin kara, laakiin qaabka hadda ay wax u socdaan ee laga mudaharaadayo, mudaharaadka markii lasoo abaabulayey rasmiyan abaabulkiisu kuma salaysnayn in lagu mucaarado xukuumadda iyo qaabka ay wax u socdaan, ee dulmi iyo cadaalad darro iyo maxaan ku wax noocaasa lagu diidanaa.
Laakiin waa isrogay.
Wuu isrogay oo dadka waxa niyaddooda ku jira yaa waxa meesha marka ka muuqda yaa ka weyn.
Aad baad
Marka muhiimadda waxay tahay in lagu diidanaa dib u dhigista doorashooyinka iyo kororsiga xukuumadda.
Marka hadalkii Xalimo Yarey buu daba socda.
Haa, iyo xukuumadda maxaan ku idhahdaa muddo kordhinteeda.
Aad iyo aad.
Xukuumadda waxay doonaysaa ugu yaraan 2 sano in loo kordhiyo. Lacagihii lagu kordhin lahaana waa la keenay oo xildhibaanada loo qaybin lahaa, soo ma garan? Kii firimba wata iyo kaan wadaninba xogaagiisi waa loo keenay, haa, oo maalmaha soo socda waxooda ay qaadanayaan, kadibna 3 sano ama 2 sano Yay ku dhufanayaan, haa.
Isaga u taala. Yay ku dhufanayaan. Waaya, waan fahmay taas. Maalmaha dhawada xafladuhu ay dhacayeen, ninkii ra'iisul wasaarihii qaranka, ninkii Khayraha, waxaa la yidhi waa la dabamariyo, halkaa iyo Qadar buu ka baxay.
Lacag buu raadiyey, waa lacagta ninka maanta keenay wey.
Maanta xamarka soo noqdaa la yidhi.
Haa.
Ninkan waa lacag buu raadiyey mise khilaafaad baa jira isaga iyo udhexeeya?
Yahu sida aan u malaynaya, anu ma aqaano wax u dhexeeye. Horta kolley iskuma fiicna, laakiin waxaa aad aan kolley anigu u malaynaya, waa aniga aragtidayda.
Xog maaha.
Haa, waa aniga aragtidayda wey. Xogaagii xildhibaanada loo qaybin lahaa In xaggaa loo raadiyey, sababtaa xaalad adagoo xasaasiya yaa lagu jiraa, haa.
in xagga laga keeno. Yaa lagu Aad iyo aad.
Marka 2 sano haddii loo kordhiyo oy labadaas sano isla joogaan, dee ku filan.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Waan arki doonaa xaqu ha guuleysto. Halka aan ku joojina barnaamijkeenna, wixii warar ee kasoo kordha dib baan idinkala wadaagi doonaa. Waa Nuur iyo Jaamaco idin leh.